Messi haddaad dilo, diinta maxay ka qabtaa? Messi haddaad dilo, caaga waa iga dilaaca. Asaa ultimi ee last time, last caaga haysta waaye. 10 daqiiqo laba gool ku caawiyey, 10 daqiiqo wax ka yar laba gool ku caawiyey. Faca wasiir ku-xigeen waaye, wasiir noqo, nabadoon noqo. Kubadda cagta maxaa ugu baahan tahay? Sideed Ballon d'Or qaade, World Cup qaade, adduunyada qarniga 21aadkan ugu caawinta badanaa tahay. Maxaa maanta football kaaga dhin? Maxaa ilmaha dhibaysaa? Maxaa noo kala leedaysaa? Maxaa naga rabtaa, walaal macaan? Wacl aa ku adiga ahe.
Apologize. I'm continue.
Waqtigaan xun uraa waryaa walaal macaan. Messi, maxaa rabtaa? Messi, Messi, intee ani ku geenaya? Halkii koox aan watay ee aan islahaa Spain hadday imaado finaalka, iyagii Ingiriiska Spain labadooda finaalka ku imaadaan, labadooda mid kaarta koobka kuu qaado, habeenkaan raaxa ku sixan lahaa. Cunug yaraa ahay, mustaqbalaan leeyahay. Maxaad walwal igu abuuraysaa, walaal macaan? Sixirow maa tahay adiga? FIFA maa kuu dhalisa goolashaan? Wallahi waxaan mucjiso waa, saaxiibo. Goolkii Lautaro Martinez suu ugu caawin karaa midig intaasoo qalqi ah, suu ugu soo kor qaadi karaa Messi? Warniyow, Messi adduunkan ma joogo miya asaga? Messi asaga meesha wax ka fiirinaya maxaa waaye? Caawa dhan aan kulatii ku dhignaya Messi. Harry Kane iyo Bellingham dhexdooda u galaa, Elliot Anderson iyo Bellingham inta hadduu u dhaqaaqa, inta meel kasta checkpointi caawa ahayd, meel walba checkpointi ahayd. Gool aan lahaa xeese. How ilaa hadda I can't believe it. Sidee labada gool iiga dhaliyay? Shock. Ilaa hadda I can't believe it. Waa aamin lahaa aniga, my brother. Sidee ku dhaceen waxaan? War waxaan koobka inuu qaado muu rabaa asaga. War kulankii Masar kii lasoo dhaafay Cape Verde, kan World Cupkii 22-da ilaa hadda maskaxdeeda aan ka bixin, haddana kana dhagooshii ku dhasha cun. Waa marka ugu horeysa oo afkayga wax xun laga maqlaa waay. Wiga calajiye. Wallahi ninkaan balaayo waa saaxiib, wallahi ninkaan balaayo. Caawa dhanaa lagu dhignaa kulati, neeftaa loo diiday, meel walbaa laga soo maray. Hooyadiisi asaga gees u dhaqaaqi waayo. Waa kana ugu dambeyn laba caawin uu sameeyey. Taariikhda ninka World Cup ugu goolasho badan leh, kan World Cup ugu caawinta badan leh waay.
Viewers.
War gool kuma gaartid oo caawin kuma gaartid oo keligiis ma celin karaysid oo waxba masa. Waxaan footballkan la jiray, waxaa iga dhaafaniyo footballka waxaan la jiray. Muuqaalka ma like ii saartid? Kaama toogsanaya. Muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, subscribe na YouTube-ka ii saaray, muuqaalka ii share garaysi, muuqaalkan muslimiin badan uu gaaro. Laakiin aniga xarigga waa kuu sii dayay. Aniga intay aadayhay, intay iga aadaysaa? Spain ay ii joogto, my brother. Waa furooyin badan. Aniga furahan aad iga xadaysaa, furo kalaan wataa aniga, waa sakatuuro badana. Muuqaalka like saaro, share dhe. Markaan ha iloowin barteen YouTube markaan inaad subscribe dhahdo. Waa mahadsan tihiin. Caawa waxay ahayd mid kamid ah habeenadii ugu cajabta badnaayay taageerayaasha Cristiano Ronaldo iyo kuwa taageera kooxda Real. Habeen caawa ma ahayn anaa Rambo oo meelaha ku nasta haysta oo Yamaal ku nasan oo iyaga meela haystaan oo Ilaahay abuurta ma jirto. Hal wadaa u furan keliya in anay la soo jiraan ini imaada, anaa agteeda ku nasanaysin, anaa agteeda laka imaana, adinka imaan marabtiin. Maxaa caawa dhaca waa ahee? Tani caawa waxay ahayd shoog iyo buuq iyo halaagay ahayd. Annaga caawa booni ma dheelinba. Miga aaminaysaa? Tusaale fiiriyaa meeshan ayaa waxbaa ku tusaa. Ii kaadi, soo bax, soo bax. Caawa musiibada aan dabcasanaa fiiriyaa. Imagine Argentina oo aan kubad dheelinba oo qabi qac taqaano aa caawa kubad iga haysta. Kaafkaan biyaa la maray 44 position boqolkiiba, aniga iyaga 56%. Baaska xataa ayaa iga badnay. Shuuladka laba iyo laba bisaa la tuuray, on targetka anaa ka badnaa oo hal ah, hal on target bisaa la tuuray. Yacni bila ciyaarta hafkaan biyada hore ciyaarba ma ahayn waxaa ciyaar waxay ahayd dagaal, jug iyo janqalaf iyo buuq iyo qayle ahayd. Qaybta dambe ciyaarta anaga waa ku talagalnaba, raggaana kubad ma dheelan, adinka kubadda nuucee la dheela la dheela, tii dheelaya mid ka xun la dheelin. Markaasaa kii dhaqaaqaba Spence, kii dhaqaaqaba dagaal bax aan dhahay. Messi balaayi wasaq badan socaal leh. Hadhow markuu xaafad taga Jude Bellingham, markuu Messi dhahay soco oo Messi qabsanayeen, hadhow xaafadda markuu aad Bellingham inuu dhahor waano Messi marka bax dhahay mujeeda inuu dhahor markuu weliis aado. Marka way caawa maxaa dhacay? Haafkaan biyo hore waa la isfahmay, waa la isjaakimay, buuq raaxadaa la iska qaaday, waa la soo laabtay.
Annaga ayaa ka raja ficneen na soo laabtaba. 10 daqiiqa waxaan dhameen kadib Gordon kubad geesta ka imaada, Gordon dhamaystir, 1-0. Goosaha isku qabsana marka. Xitaa goolkii Enzo Fernandez uu naga dhalinayay, Messi luuqan ka keenay, yaa soo orda mataqaana oo bokiska ku jira. Maxaa keenay bokiska? Bellingham muxuu soo raacday kubadda? Dagaalaan diyaar u ahayn. Maxaa dhaca marka? Waa ahey goolkii markaa Enzo Fernandez ay yimaadey daqiiqadii 85aad. Bal fiir inay lugooyo tahay. Wallahi markaasaa ogaab aniga goolka marka xilligaa keenaan, xilligii aan isku diyaarnay inaan dabaaldegno haddaan taageerayaasha England aan nahay. Xilligaaba haddiiba goolka Enzo Fernandez u imaaday, weliba Enzo ugu baashaalay. Waraa aniga arimaana waryaa Enzo Fernandez wuu nagu raaxaystay. Goolka nuucu ah goolka Messi ma cabsada. Messi pressure waxa ma qoro. Ninka maanta aan jiijiidin, aan la dagaalayn, aan ka xanaajinayn, aan laba laba qof ku raacanayn, oo meel kasta jagboonta ay ahayd oo aan neefta u diidin. Kubaddii la qabtay halka fursad saas lasoo dhahay, saas inta lasoo dhahay Enzo Fernandez oo banaanka tagana la siiyey. Xal yidhi Enzo, adiga iyo aqoontaada labaa kaasaa kubadda Enzo ha qabtee. Bellingham uu haad ka arka oo soo orday, wuxuu yidhi waaba kaa hor keenaa, intaad usoo ordaysa adiga nin maalmaata adi maantana miska soo orday u kaadiya tartiibkaaga. Alaab wuxuu tuuray dhulma dhacda ah, goolgaaleed shabaqada kala soo baxa leh, orod, buuq, dabaaldeg. Soo marka World Cup wuxuu ku marka waxaa waaye Premier League. World Cup ma aha Premier League haddii gool lis ana gool aan ka hadli hal hal ciyaarta dhamaan. Kan buuq kala waay, adaa nijabaysid mar walba. Fiiriyaa, adoo gool haddii lagaa bareejo World Cup anaa buuq ku jiro in lagaa badaa halis ugu jirta. Adiga u fiirso badanaa kooxaha comeback sameynaa, fiiri kuwa goolashu ka hormara la dilaa inta u badan leh. Goolaa laga keeno wash, 1-1, 85 daqiiq see camal waaye. Dadaalkaaga hal bacaad lagula soo noqdo, ciyaarta waxay ka dhiman tahay, goolkaa lagaa dhalay ay faantaa kaa daadiy waay. Yab annaga warse waxa jiraan waaye, annagoo tii ka murugsanbo 90 plus 2, anagoo isle walba niyo 30 minute iskaga sii dheela, anagoo isle mis yiri xitaa midinka yeela 30 minute ha saanaaba ku bixina, annaga waa daasannaa walaalayaalo jooga maya hasoo niikiye midig ha kusoo qaado intaas oo bakaaraha oo maalin ciid ah ma aragtay bakaaraha maalin ciid eh camal oo la buux meesha uu fig soo qaadaba midig ku soo qaado kubadda. Lautaro Martinez wax raacanaya malaha, keligiisa waay, qof kastaa dhalin kara kubaddaas, ha boodee wish ha dhaliyo. 2-1. Messi kusoo orday, Messi qaar haba siiyaan, asagana qaar haba siiyaan, fiiq fiiq fiiq, 90 plus 2 ilaa gool dhali. Maxaa sugay? 9 daqiiqo ciyaarta lagu daray inta dhima Argentina waa galeen no 2-1 hore socdaa la baxa. Fiiri raggii dadaalka badnaa, Jude Bellinghamkii, Harry Kane, Ballon d'Or. Hadda khalaas, hadda taageerayaasha kooxda Real Hud uma taalo, ma seexanayaan, sababtoo ah waxay ka fikirayaan World Cup. Hadduu Messi qaadanay, Messi Ballon d'Or iskale. Haddii Spain qaadana, Yamal iskale. Maxay sameynayaan marka? Maxaa u furan oo samayn karaan? Hal wada u furan keliya, inay tabliiq iska noqdaan, kubadda iska dhaafaan, in qofkii arkaan kubadda cagta ka waaniyaan, ay dhahaan waxaan xoolo maal, waxaan xoolo shaydaan waa iska lah, inay dhahaan u furan. Intii la noolaay oo footballka la daawanayay oo wax la daawanayay football, ama World Cup ha noqdo ama Champions League ha noqdo ama nuuc wadan ha noqdo, waa taariikhda markay ugu murugada badnaayeen taageerayaasha kooxda Real iyo Ronaldo. Wax kaga murugo badan leh ma soo mari doonta finalkan. Waxay door bidi lahaayeen dagaalka saddexaad adduunku inuu dhaco si koobkan loo baajiyo. Waxay door bidi lahaayeen cudur cusub inuu adduunku soo biiro si labadan iskula dheel, sababtoo taageerasha Barca hadda lugahees dul saaranaya waxay leeyihiin war wax naga galma laha annaga. Hadduu Yamal qaadana wiilkeena waa ku farxeynaa, waa saarafna, waa Vini ugu faahfaahinaya Mbappe Ballon d'Or iyo World Cup. Hadduu Messi qaadana ee mataan salaada dhib ku taho, waa iska caadi, sagaala u noqohe. Dabka ma ku dhacaa mise waa ka turgaa taageerasha kooxda markaa runtii Real Madrid? Laakiin ku duceysta in Tiger Bell koobkan u qaado oo Lamine Yamal u qaado oo Yamal noo qaado Ballon d'Or-ka. Adinka isdejiye, laba maamil doorta waa iyadoo uu tuug uu ku qabto waay oo biskoolad wato waay oo lagu dhaha waaye waxaad dhiibaysaa iPhone-kaaga 17 inaad dhiibto waay, okay, ama inaad dhiibto waaye, ama inaad dhiibtid waaye. Weel ceshow. That's it, that's it. Taa kaftan waay, waxba ha dhiibin, waxaa hayso. Faham haddaa fahmi kartid, fahm ama ha fahmin, qadha fururiyo waa weyne. Soo marka taageerayaasha xulka Argentina muuqaalka idin kasoo gaarsiinaya meel kasta jirto waxaa leeyahay hambali. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, kadib markay Manchester laba saxiix ay qaateen oo waali ah oo kale ah ninkii ahaa Santos iyo ninkii ahaa Youri Tielemans, kadib markay qaateen markaana waxay rabaan ama markaa runtii xogtan waxay leedahay Manchester United markaa runtii waxay la xiriireen wakiilka Manu Kone.
Oo ah ciyaartooy kale oo asagana dangerous ah oo qadka dhexaad u wanaagsan leh. Marka waxay rabaan in qadkooda dhex markaa runtii kusii xujiyaan ninka ay leeyihiin Hawilow Koone. Ma og tahay ninkii ah Aymeric Laporte inuu isku soo bandhigay kooxda Barcelona? Barca fursadda way ka faa'iidaysan karaan. Laporte oo lagu daray Pau Cubarsi, waaba ragga anaga nabada waabe. Haddii la joogo dhankan Spain, rag anaga ku soconayaa waay Pau Cubarsi iyo Laporte, waa labadaba. Marka Barcelona fursad weyn hortaalo. Weli waxaan dhihi karaa Barca waxay muddo suuq ka badgoobeysay daafac center back oo lug bidixa. Laportan waa kana. Inkastoo Laporte xoogaa da' yahay, laakiin saas tahay waxaad kaga faa'iidaystaan furaska ah asaga iyo Cubarsi inay isfahansan yihiin. Maanta qiimo waali ah oo maanta kaaga baxayna ma jiro. Alleda ah warniyo kan waa kana duq waay, lacag qaaliya laga siiyey ma dhehaysa. Maanta 15, 20 mil meelahaas ma ka badno. Cirka hadduu galo 25 mil meelahaas waa anaa badiyo. So marka Laporte plus Cubarsi isku hel, Hindiga iyo Laporte isku bedel, yaa ku heli karaa? Marka Cancelo plus Balde, Araujo, maya, Jules Kounde plus Eric Garcia, hay qadka dhexna saas oo bakaaya ahaba. So marka waxaa leeyahay fursaddan Barca hadday dayacaan, hadhow way ka shalayn doonaan. Warka ugu weyn suuqa leebsiga, ninkii ahaa Olise oo yiri waxaan rabaa inaan ku biiro kooxda Real Madrid keliya ayaan rabaa oo yiri. Har hadalkan taageerayaasha Real soo baxooy, warkan ayaa meel kasta lagu qorayaa, haddii ahaanad barta X iyo bar walbaba. Waxaa leeyahay yacni Olise wuxuu doonayaa keliya inuu ku biiro xagaagan weliba kooxda Real Madrid. Real Madrid waxay ogyihiin in ninkan rabitaankiisa markaa runtii horeba uu raba kooxda Real, laakiin ay doonayaan tokadan inay saxiix rikoor ah markaa runtii ay ka dhigaan ninkan ila Olise, yacni qiimo waali ah ayay rabaan in ninkan dul dhigaan. Bayern Munich inkastoo si cad hore ay ugu diideen Olise, laakiin Bayern markaa runtii waxaa leeyahay way soo jilceen. After World Cup waxaa leeyahay waxay diyaar u noqon karaan wadahadal. Marka Bayern waxaa moodaa inay leeyihiin maadaama ninkan already uu idinka socdo, nin Barca iyo Real hadduu mar maqlo bis waay. Hal mar haddii Barca Real baabkaa soo garaaca waa ku dhamaatay. Hay Alvarez oo iska dhaqma, hal mar Barca rabnaa, Barca Alvarez heerta au maqlay, hal mar uu hadlaba xitaa wuu sugi waa ilaa ay Barca soo warbixayso, afkuu ka hadlay. Ilaa hadda xitaa markii badanaa caadiya marka World Cup la joogo, kooxi markii yani World Cupkaas kooxda xidigaheeda tusaale kale hadday guuleystaan oo kale, sawirradooda soo qaataan barahooda Facebooka, Twitter ay soo dhigtaan. Badanaa waagi hore marka Alvarez soo dhigi jiray Atletico Madrid, hadda annaga ma soo dhigno. Molina iyo waxaan soo dhignaa wiilka Diego Simeone, labadaasaa soo dhignaa bis. Annaga hawadiisa uu sheegaan Alvarez. Marka Alvarez hadda kooxda isku diray. Hadda Alvarez Barca ku dambeyn doona mar walba wixii qadar, hadduu Alvarez dhintay iyo haddii Barcelona diiday iyo lama sheegin, laakiin sidee ku socdaan after World Cup Alvarez mar walba Barca waay kow. Hadda waxaa leeyahay marka Real maadaama ragga ay jilceen Olisana uu rabo, halka ayuu aadi karaa ninka ay leeyahay. Markaa runtii Olise saaxiib dhafarka maasaan i yeelayaa waa weli wejigay labada meel maxay saan u noqdeen saaxiibayaalow? Dhafarka maasaan yeelay miga aamini hadaa ku dhaha ka waran 2 years, 2 sano hadda lasoo dhaafay, kanna ku dar kan, meeqa sanaa ka qaadan karnaa? 2 sano lasoo dhaafay waxaa ku dartaa sanadka hadda meeqa bil waay? July ma la marayo, July ka dar ku dar 2 sano. Ma aamini xitaa hataa ku dhar 6 saac weli ma seexan, 7 saac oo gaw weli ma seexan. Tobabarkaa ugu fiicana alla taaga la caawo arkaa waraa loo duceeye, 7 saac baraa seexda oo weliba intaan sii rafanayo waqti intaa 8 saac la gaarayo. Marka dhafarta saxbeelo cajaa'ibkeeda wadataa laga jadwalkan World Cup hadduu dhinac ii dhaafo wax badan aan ka bedeli doonaa insha Allah. Sidoo kalena saaxiibayaalow, intaan marka sheekada mareysana, Andoni Iraola wuxuu yidhi adiga kama hadli kara ciyaartoy koox kale. Sidoo kale waxaan u baahanaa garab cusub, mana dhihi karno yiri bedelka Maxamed Saalax, laakiin waxaan rabnaa ciyaartoy lagu sii xoojiyo kooxda uu yacni Barcola iyo dad kale inuu ka hadlayo diiday. Wuxuu dhahay marka kama hadli karayo ciyaartoy koox kale. Soomaalida waxaas waa ka hadli lahayn gabar adduunka ixtiraamaa jiro. Xidig maanta koox kale ciyaar haddii tababaraha xitaa ciyaartooygaas haddii la soo wareegi rabaa xitaa oo Fabrizio Herowga u oo dhiman yahay bis inay kooxda ku dhawaaqaan, macalinka haddii loo dahay kule ciyaartooygaas maa ciyaartoy kooxda u leelo, waa ixtiraamina kooxda kule. Adduunka waa kaasa. Soomaalidana waa iska kaa waxay rabaan ay kaa sheegayaanba taa. Markaa taa waaye. Sidoo kalena sameelow war asna warka uma qurux badno. Xalay waxaa ogeedeen inuu dhaawacmo ninkii ahaa William Saliba. Saliba marka hore dhaawac dhabarku ka caban jiray, haddana markaasaa dhaawicii ayuu markaa runta u baxay, dhabarkaa soo leh ayuu baxay, ayay xogtaan markaa runta leedahay. Sidoo kale Christos Tzolis mid ay leeyihin saaxiibayaalow, wiilkan maalahaas waxaa soo bax war sheegay in kooxdaas ay rabto. Warkii waa yar nusqaam, waa aamus. Mar kale waxaa le wiilkan wuxuu diiday dhammaan kooxii wiilkan doonaya. Wuxuu yidhi only waxaan rabaa kooxda The Gunners Arsenal. Labadan gool haye maxaa saa loo ogolayaa? Koobkan waa dhamay, khalaas, waa final ee dhimanbo.
Ma sheegin haddii finaalka afar saddex gool laqsinta dhaliyaan gadaal la keena, ma sheegin labadooda isku bedel doono. Labadaa nin aniga iyaga isku mid ah adigo ana hadda ama dalkaas ama jooga aniga meesha World Cup lagu maana jooga umay isma ma ana jira umay. Garcia iyo ninka ay leeyihiin Raya labadaba waa ani iyaga isku mid ahnahay. Ma tayo xun yihiin maanta? Ma tayo xumo. Barcelona ninka wadayaa waa dhanka gadaal. Meeqa saves uu sameeyaa? 7 saves, 9 saves, 8 saves uu sameeyaa. Yaa waay? Garcia waay. Hay, imtixaan lagu daro waay. Waa goolhayaha ugu fiican liiga dhihi karna after Thibaut Courtois, ilan Courtois wax gaara ma lahan. Hay, soo bax La Ligue, Premier League imo. Raya Golden Glove kasta waa la qabanaa, asaa iska leh. Saveska asaa iska leh, clean sheetka asaa iska leh. Inta marka la joogo shacbiga iska yahay. Labadaba waxay sameynayaan midna cuntada dharka, midna cuntada karna xulka, midna Simeone usoo dharku soo dhaqa. Simeone, haye Simon waa keen alaabtii intee alaabta intee dhigteen meeshaan saara meesha ka tagana meesha hadii yiraahdo. Haye, labadaba inay ciyaaraan wax macquula ma hadal. Koobka waa dhamaadaba. Gurubyada inay ciyaareen, gurubyada ugu dhaweyd inay dheelaan. Hadda waa kaasaa. Raya hal minute muu dhelin, Garciana hal minute muu dhelin. Iska dhaaf daqiiqade, minute muu dhelin, minute daqiiqada isku mid tahay beel marwaani. Okay, halka 630 minute uu dhelay keligiisa ninka ila Unai Simon. Waran ninka xaqa ninkaan saaba, xaqa ummadda asaaba ninkaan la wareegay. Warniyo Unai Simon isha ragga inay ku wada ka baqaysa miya? Wuu qalmaa. Kadib xal dadaalkii uu sameeyay Faransiiska. Labada nin waxaa laga yaabaa inay wax uun sameynayaan, qalad sameynayaan. Ninkan 7 kulan dhil, lix clean sheet la sameystay, final la jooga. Toddobaas kulan World Cup buu ciyaar maahan, hal gool bisa laga dhalay. Idhaa fadhi labadiina meesha ugu jira sanadka soo aadan leh. Haddana World Cup-ka raggaan leh haddaa horta Raya baa ku dayay. Garcia Rombo oo yar, Raya duq waay. Raya Unai Simon meeqa sano ay kala weyihiin? Waan fiirina, fiiriyaa meeshan yaa Garcia u fiican meesha. Garcia sanadka soo aadan saas kale hadduu primekiisa kusii jiro waayaa. Fiiriyaa Raya da'waadi maalintaadi niyow. Raya away? Raya waa kana. Raya meeqa sano jiraa? Waa ka Raya 30 jir waay. World Cup soo aadan leh 4 sano ku dar, 34 jir soo algaara World Cup soo aadan leh. Hay, Unai Simon isagana aan fiirino. Unai Simon waa isagana. Unai Simon, Unai isagana waa kana. Wah, ee Unai Simon iyo Raya. Unai Simon aba yarbe. Unai laad 9 sano ninkaas lee qadinaad bis waay. Oo ninkaas soo socdo laad meequu noqonaa? La sagaal mo 30, 31, 32, 33 jir loo noqon asla galay. Horta Raya walbaad mustaqbal bis waa Raya. Raya waa ku daayay. Okay, waxaa markaa ii fiirisaa haddana Garcia aawe? Garcia Barcelona, Garcia. Garcia Barcelona aawe? What the hell, man? Garcia oo Bugsin ay soo baxday, Bugsin John Garcia. Yes, waa kana Joan Garcia Barcelona. Kana ugu raba meesha 25 jir waay. Hadduu ismuujiyo labadan kala duq ahayn looga tagaa laga yaabo oo asaga uu markaa booska la wareegay. 25 sano jiraa baarka ninkan walaa waa ku helan goolhayo. Waa nin baarka ay kala jirin waay, aqli badnaa oo nasiib badnaa. Asxaabtii qaaliga, markaa taa waay. Sidoo kalena saaxiibyaalow, wiil waxaa jiro ka mid a saaxiibadeena oo markaa kusoo biiray bartan ee Telegramka, iibiyana shaxaha. Saaxiibkii Birra waaye, shaxaha ayuu markaa runta u iibiyaa. Saaxiibyaalow, wiilkan waxaa la yidhahdaa Tony Gamer, shaxuu iibiyaa. Keliya adoo is wareerinin, waxaa Telegramka markaa runtii waxaa ku qortaa Tony Gamer bis. Telegram markaa runtii ku qor, wuu kusoo bixi doonaa. Kadib markaa runtii la xiriir oo wixii aa u baahan tahay shaxa ah asaga markaa runtii ka iibso. Sidoo kalena saaxiibyaalow, isbuuc walba markaa runtii wuxuu bixiyaa shax free ah ayuu markaa runtii u bixiyaa. Sababtii qaaliga mahadsantihiin. Waxaan markaa jeclaysnaa muuqaalkeena aan kusoo haddii la yiraahdo. Haddii markaa muuqaalku like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share la hilowin barteen YouTube markaa inaad subscribe mahadsantihiin. Waa saaxiibkin Taag Beel.